Wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Shalayto markaan sharxaynay casharka guud ahaan waxaynu tilmaannay labada tilmaamood ee kale ah sifat alhams iyo sifat aljahr. Sifat alhams iyo sifat aljahr laba tilmaamoodoo iska soo horjeeda inay yihiin baynu sharaxnay. Hamsigana laga wado jarayaan annafas cinda annutqi bilxarf, neeftoo sii socota marka xarafka lagu dhawaaqayo, halka jahrigu uu yahay cadam jarayaani nafas ama inxibaas nafas, inxibaas jarayaani nafas, in la xanibo neefta marka xarafka lagu dhawaaqayo. Xuruuftii aynu sheegnay ee faxathahu shakhsun sakat waxay lahaayeen sifada hamsiga. Laba xaraf baan dib u dhigannay shalay haddaa xasuusataan. Labadii xaraf baynu maanta waxaynu kaga hadli doonnaa tilmaanta aynu sharxayno. Tilmaamahan sharxayno midda ugu horreysa waxa la yidhahdaa sifat ashidda. Ashidda waxa weeye waa cadam jarayaani asawt cinda annutqi bilxarf ama inxibaasu jarayaani asawt cinda annutqi bilxarf. Marka xarafka lagu dhawaaqayo codkaa laga xanibaya oo ma sii soconayo. Xuruufta qaar xanibaaddaas dhib kuma keenayso, codkoo xaniban ayaa xarafnimadiisii soo muuqanaysa. Kuwana waxay u baahan yihiin in la helo tilmaan kaleeto oo macnaha tilmaan farsamo ah oo xarafnimadii bannaanka u soo saarta. Hamsada waxaynu sheegnay inay tahay midaan u baahnayn tilmaan kale oo dibadda uga timaadda oo isaga bannaanka u soo saartee. Hamsada marka lagu dhawaaqayo laa ya'luunakum, ya'luunakum, meesha codku ku dhammaanayo waa hamsadu meeshay ka soo baxaysay, codku ma sii dhaafi karo oo ya ma sii soconayso. Laa ya wuu xabisan yahay codku, li'annahaa waxa weeye waa xaraf xuruuftii shiddada ka mid ah. Jiimka haddaad sidaasoo kaleeto ku daydo, aj haddaan dhaho aj oo nafs ariiqat alhamza aanu la dhaqmo, aj, ad, aq, ad, ab, xarafnimadii baan muuqanayn. Oo kuwan waxay u baahan yihiin tilmaan kaleeto oo inta lagu ruxo xarafka xarafnimadiisii soo saarta. Aj, aj keliya markaan idhaahdo xarafkaan akhriyey lama garanayo, ma axad yatacaraf calaa xarafka aad akhriyeysa. Aj, ad. Lidaalik baa waxaad u baahanaysaa sifat alqalqala, oo waxay ka mid tahay tilmaamaha aan lahayn iska soo horjeedka, asifaat alatii laysa laha did. Sifat alqalqala shaqadeeduba waxa weeye shantaa xaraf qutbu jadin, oo ah isla shantan xaraf oo halkan aad ku arkaysid, sidii marka shiddadu ay shaqayso oo codkii laga xanibo sidii xarafnimadooda bannaanka loogu soo saari lahaa bay qalqalo samaysaa. Oo markaan dhaho aj, waxaan dhahayaa aja, aja, aja. Haadihi alqalqala wa hada alidiraab ayaa wuxuu sababayaa in xarafkii xarafnimadiisii muuqato cinda aliskaan, marka xuruuftani ay reeban tahay. Lama hada alxarf mutaxarik, hadihi alaxruf lama hiya mutaxarika ma fiihash mushkila. Xuruuftani markay xarakaysan tahay dhib ma leh, laakiin marka la reebo oo sida jiimkan aj, aje, ad, ada, aq, aqa, ad, ato, ab, aba, markay reeban yihiin, lama huma sawaakin, markay reeban yihiin waxay u baahan yihiin qalqala si xarafkii xarafnimadiisii uu u soo muuqdo. Idan halkan maxaynu ku fahanay? Haadihi alaxruf, shantaa xaraf codkaa laga xanibayaa. Markii codka laga xanibona xarafnimadoodii baa qiilqiil gelaysa. Si loo furdaamiyo ayaa waxa ay u imanaysaa sifadan sifat alqalqala, oo ah sifooyinkii 10-ka ah ee sagaalka ahaa ee kelikelida ahaa sifada ugu horraysa.
Sifat alqalqala saasay u timi shaqadaa inay qabato. Misla fahnay intaas? Okay, waxaa u timaadaa labada xarafoo u dambaysa marka, kaafka iyo taada. Waxaynu sheegnay kaafka iyo taadu inay ka mid ahaayeen xuruuftii faxahahu shakhsun sa hee sakat. Kaaf iyo taa waxay ka mid ahaayeen xuruuftii hamsiga, xuruuftii hawada loo furaayey marka lagu dhawaaqayo. Haddii la yidhaahdo marka hawada ha loo furo si loogu dhawaaqo, codkana ha laga xiro, in hawadiina sii socoto codkuna xirnaado, hawaduna waxa ay mar kasta daba socotaa codka. Codka ha laga xiro, hawana ha sii socoto, farsamay u baahan tahay la isku waafajiyo, wa ilaa suurtagal ma noqonayso. Lidaalik baa waxaa la yidhaahdaa labadan xaraf marka hore codka ka xir, kadibna hawo sii. Fi lbidaaya yanxabis الsuut fi lkaaf waattaa, uma tuctiiha alhawa. Oo maxaa samaynaysaa? Ak, codkii baan ka xiray, ak, kadib baa hawo siinaysaa. Fi alawal تحبس الصوت وبعدين تفتح لها الهواء oo jarayaan النفس waa inuu yimaado gadaal. Ak, Allahu akbar, ak, ak. Taada sidoo kaleeto, at, at, at. Marka hore inxibaas الصوت ثuma jarayaan الnafas. Saasaa la isu waafajiyaa iyagana. Meel kastood akhriyay sidoo kaaf ku jiro, kaaf saakina wa ta saakina markay kuu timaado, kaaf reeban ama ta reeban, marka horeeto codka xanib, kadibna hawosi. Saas isu waafaji labada tilmaamood. Ayib, wa isla fahanay shiddada baan filayaa, soo maaha? Ashidda oo ah inxibaas jarayaani الصوت ama cadam jarayaani الصوت cinda الnutqi bilxarf waa tilmaanta saddexaad tilmaamaha iska soo horjeedka leh. Shiddada waxaa ka soo horjeeda marka tilmaan la yidhaahdo alrakhaawa. Alrakhaawa, alrakhaawa shiddaday ka soo horjeeddaa. Wa baynahumaa waxaa labadooda u dhaxeeya sifo kale oo la yidhaahdo altawasud. Waxaa labadooda u dhaxeeya tilmaan kale oo la yidhaahdo altawasud. Ayib, ashidda tilmaanta ka soo horjeedda waxaa la yidhahdaa alrakhaawa. Oo haddii shiddadu ay ahayd inxibaasu jarayaani asawt ama cadam jarayaani asawt cinda alnutqi bilxarf, alrakhaawa waxaa weeye jarayaani asawt cinda alnutqi bilxarf, codkoo sii soconaya marka xarafka lagu dhawaaqayo. Tanay ka soo horjeeddaa. Kutubta qaarkood tawasudka raqam ama xisaab ma siiyaanoo tiro ma siiyaan oo ma tirsana, waa labadooda dhexdood tilmo dhacda. Tilmaan waxay dhacdaa labadaas dhexdooda, ma tiriyaan, waxay tiriyaan uun ashidda iyo alrakhaawa. Sidaas darteed tilmaamaha iska soo horjeeda waxay ka dhigaan 10 tilmaamood. Laakiin sida loo badan yahay ama raajixa ah, tawasudku Waa tilmaan xuruufteeda leh oo u baahan in la tiriyo. Marka waxaynu siinaynaa raqam, waxay noqonaysaa tilmaanta afraad. 11kii tilmaamood oo iska soo horjeeday, 11 tilmaamood weeye baynu leenahay tilmaamaha iska soo horjeeda. 11kaa tilmaamood tii afraad baa tawasuda, tan shanaadina waxay noqonaysaa maxay? Alrakhaawa. Shidda haddaan fahanay, labada kaleeto inaan fahanaa way iska sahlanaanaysaa, kusii daahi mayno. Altawasud, ashidda waxay qaadatay maxay? Imise xaraf bay qaadatay shidda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 axruf waxaa iska leh ashidda. Tawasudku wuxuu yeelanayaa lin Cumar, lin Cumar. Ayib, lin Cumar haddaad tiriso waa imise xaraf? 5 xaraf. Waa laam, nuun, cayn, miim iyo raa. Lin Cumar waa tawasud, codkana aad loo xidhi maayo lana furi maayo. Waa xaala bayna alshidda waalrakhaawa, alictidaal fi alsawt, dhexdhexaad, laa yanxabis jarayaanu walaa yajri kaarakhaawa. Codku ma sii soconayo mana xanibmayo marka aad xuruuftan ku dhawaaqaysid. Al, alxamdu lilaah, al ma dhahaysid al oo ma sii soconayo, al oo aad ku boodid ood codka xanibaysona ma noqonayo jarayaankiisa. Wacalaykum assalaam. Wuxuu noqonayaa xaalad wasada. Al, alxa ka sii soco. An, ancamta calayhim, ancamta, an oo aad ku boodidna maaha, an oo sii jiitantana maaha. Ancamta calayhim, an caynka. Acmaalahum, ac, ac, ac oo sii jiitantana maaha, ac oo aad ku boodidna maaha, si normal ah. Ac tawasudkii wey. Miimka am, am lahum, am, am, am lam yacrifuu, am lam, am oo sii jiitamaysana maaha. Miimku inkastoo meelaha qaar aynu hadhowdii u tegi doonno iyo nuunkaba iyagoo qunne la siinayo sifo kaleeto oo lagu sii jiidi doono, iyadoo aynu ugu tegi doonno meelaheeda insha Allah. Ra'dana sidoo kaleeto ar, arra, ar oo takriir ama sii jiidasho ama sii socod ama rakhaawo leh maaha. Ar oo aad inta qabato sidii shiddadii ula dhaqantona maaha, waa meel dhexe, tawasud. Intaa markaynu isla fahanno sifada sifaadkan macnaha ama tan ka soo horjeedda shiddada ka soo horjeedda waa alrakhaawa, xuruufteeduna waxa weeye albaqiya, inta soo hartay. Xuruufta soo hartay oo dhan, xuruufta soo hartay marka laga yimaado xuruuftan shiddada iyo kuwa tawasudka. Xuruufta shiddadu waa imisa? 8. 8 lagu daray 5 waa imisa? 13. 13 laga jaray 29 waa imisa? Inta soo hartay 16ka xaraf oo kaleeto waxay marayaan waddada rakhaawada. Xaraf ka mida tusaalihiisa keen, xaraf aan ka mid ahayn ajid qadim bakat ama aan ka mid ahayn lin Cumar, soo qabo. Zay, okay. Az, az wuu sii socon soo ma? Xaraf kale siin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bis, Bismi, bismi, waa inuu sii socdo. Wassa, assa, wahaakada. Xuruufta rakhaawada waxaad u fasaxaysaa codka jarayaan, waxay leeyihiin jarayaan asawt. Hadday isku darsadaan jarayaan annafas, sida siinka iyo saadka iyo kuwaynu hadda sheegaynay oo faxathahu shaksun sakat ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay shiinka iyo siinka, faxathahu shaksun sakat. Haddii shiin intii xuruufoo aynu ku soo aragnay alhams, haddii aad ka heshid rakhaawa, maxay isku darsadeen? Neeftoo loo furayo iyo codkoo loo furayo, sida ash iyo bis iyo aad ku arkaysid wey. Labadiiba waa wada socdaan. Oo waxaa la rabaa xarafkaas wakhtigiisuu leeyahay. Haddaad ka dedejiso bismillaahi bismillah bismillah haddaad kaleeyahay kaga baxdo oodan bistaas odhan, macnaha xarafkii sidii la rabay ugumaad dhawaaqay. Rakhaawadu marka tilmaamahaasay yeelanaysa. Albaqiya, the rest, inta soo hartay. Albaqiya waa inta xuruufta soo hartay wey. Xuruufta soo hartay ayaa waxa ay aadaysaa alrakhaawa, khaanadaasay gelaysaa. Waayahay, maxaynu guud ahaan marka hadda qaadannay? Waxaynu qaadannay tilmaamihii iska soo horjeeday ee 11-ka ahaa, shan ka mida baynu qaadannay. Maxaa inoo haray? Lix ka mid ah meeshoodaan ugu tegaynaa. Tilmaamaha aan lahayn iska soo horjeedka waxaynu ka qaadannay sagaal bay ahaayeen, sagaal tilmaamood weeye baynu nidhi. Waxaynu ka qaadannay hal mid, alqalqalaynu ka qaadannay. Guud ahaan marka lix tilmaamood baynu qaadannay shalay iyo maanta. Kuwa kaleetona insha Allahu waynu dhammaystiri doonnaa. Waxaa suurtagalah berri marka muxaadaradii tarbiyadda aynu ka gudubno maalinta Axadda ah, si maadaama Ramadaankii iska gebageba yahay, si aan casharadeena u dhammaystiranno, inaan Axaddana isla casharadeennan sii dhammaystiranno oo cala alaqal sifaadkan laasimka ah aynu Axadda dhammayno, kadibna aynu Khamiis iyo Jimce guda galno asifaat alcaarida, axkaam nuun asaakina waltanwiin, axkaam almiim asaakina iyo kuwii la midka ahaa, iyagana aynu labadaa maalmood wuxuun ka tilmaanno, si bishaa Ramadaan innagoo tajwiidkii wuxuun fiican ka qaadannay, meel fiicanna ka gaarnay, oo Ramadaanka aynu u sagootinno. Ilaahay acmaasha Ramadaankana hayna ka aqbalo, bishaa khayrkeedana hayna soo aadiyo. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.